Adduunka sharaftu waa meesha ugu dambaysa iyo meeqaanka ugu dambeeya la ilaashado, ma garat? Kaa Hindiga isagoo arkay in la dilayo, la baranayo, ayuu haddana dhirbaxay Talyaaniga, ma garat? Taariikhay ku jirtaa, bugaagta waa akhriyi kartaan. Haddaba anigu midda aan doonaya waxa weeye mudaharaad haska raacina. Haddaynu mudaharaad iska daba cararno, xagee loo dilayahay? Inan walaalkee dilay miyaa waalati? Waxyaabaha fiqsigaa dadka TikTok keena, haddii walaalkeed qabsan karo, haddii abtigeed qabsan karo, haddii aabaheed qabsan karo, haddii awowgeed qabsan karo, haddii ummadda muslimka ay naga qaban karto, dowladda hadday naga qaban karto, hana laga qabto. Waas weysaad wad weysisanaysaa. Markaad weysataa soo waa bar TikTok ee saa yara dhex mar dhac, weysadii waa jabanta, bilaa caqligaa boodaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Asxaabta qaaliga, barnaamijka jibcaan duubaya, inuu xil dib ka soo dhacana waa laga yaabaa. Jibca mubaarak marka koowaad, waa guri buraaqo idinla kii ahaa lehe. Warniyow, aakhiru zamankii baa lagu jiraa, shiidii baa la marayaa, xilliyadii u dambeeyey la kala mirmaya, gaaladii iyo muslimku isdhaafayeen, ee lalahaa muslim fara badan ayaa heega goosanaya, gaalo badanna heegay soo goosanaysaa, muslimiin bay noqonaysaa, ma garatay? Waa la kala miidhaya, adigu inaynu ku jirnaan u malaynaya. Waayo waxaan ku gartay ku sheegaa wax iska caadiyahoo eeg, waxna waxa ka garnaqa guurti iyo waxa ku maxakabado iyo waxa waa waxyaabaha laga shakisay talo waxa maxaa laga qabaa, waxna waa wax iska cadba, ma garatay? Subxaan waa lagu subxaanalaystaa oo kale, waa iska cadda. Hadduu qof kale yidhaha mee qoorta la sudhaa waa lagu xaragoodaa, been buu sheegayaa. Marka waxa majority waxa weeye waa in lagu subxaanalaysto, ma garatay, oo tasbiixda lagu qabsado. Ne waxaa arkayay barnaamij inan walaalkeedu feedh celiyey oo duqado fara badan ay ku yaalaan, waxa kugu uu dee naara ka ifiyey, wejiga holac buu ka dhigay, ma garatay? Dadku laba nooc bay u kala baxeen. Dadka labada nooc u kala baxay waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin hablaha in la dila maaha, qaar baa marmarka iska saaran. Yaa tahay markaad leedahay hablaha in la dila maaha? Hablaha in la dila maaha, walaalkeed yaa ka celi kara? Faataabakhoynu TikTokaynu faataabakh ka soo sheegnaa. Inan walaalkeed yaa ka celi kara? Markuu doono feedh celinaya, markay caqligiisa kusoo dhacdo ayuu feedh celinaya. Markaa dabeedna arrintiisi xoogaala u baadhaan eegana sidii saanta inanta duqado fara badan baa ku yaalla, waxaan caqliga geli maayaan. Bal ninka soo eeg, muxuu sameeyey, maxay inantu samaysa? Show inantu wax iska ahayd qoladan jawiga ee marka TikTok gasho, haddii macal weysa ku dhowranta weysada kaa jebinaya. Marka sida la sheegayna, aan fiidiyooyo kale ka arkayna, waxaa la yidhi meel allaale meel inankaasi inantaa meeshu tagaba wuxun baa lagu dhahaa, waxaan kuu sheegaa, maxaa dee ka hadli iminkaan dee daawanayay unbaa lagu dhahaa, magaranaysa? Wuu cadhow baktiyey, ma garatay? Inantuna waxay dhimatay oo baaba'day markay walaalkeed iyo aabaheed iyo ninka qaba iyo abtiyaasheed iyo adeeradeed ay sharaftooda meel uga dhacdo ayay hortay dhimatay. Inan maaha, ma garanaysaa? Maanta si guurtiisaan u hadlaya, waxaan doonaya inaan hablaha wax fahansiiyo, ma garateen? Waa laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, ninku walaashii waa dili karaa, gabadhiisa waa dili karaa, wax danuu ku dili karaa, ma garatay? Wax iska maalayacni ah, iska feer celiya, caqliga geli mayso, laakiin wax caqliga wuu ku dili karaa. Aabaheed waa dili karaa, ma garateen? Markaa TikToka markaa ka qaylinayna aan leenahay ma dili karaa, xaguu nabaradan ugu dhufanay, adigu yaa ta? Mar isweydii su-aasha, who are you? Yaa ta? Walaalkeed baa dilay, adigu yaa ta? Ma garatay? Midda labaad, inan la dilay baan kaa aqaanaa ama inan la dilay baa adigu walaalkii dilay baan kaa aqaanaayo, wuu iska ooya, wuu iska qaylinaya, allaay hooyana iga qaban maysa, marmarku iska saaraya. Haddaad iska daba cararto ama nabarada ku dhuftay, wuxuu bilaa caqli baa iska daba cararto, waa waalidii. Innaga daba carar lanooguma talagelin. Aniga waxay ila tahay hablaha TikTok ka niikiya ama waxaan kugu yiri waxyaabaha fisqiga ku soo duwa, haddaan si adag u hadlo, ma garatay? Yaan la isu dhubane. Waxyaabaha fisqiga dadka TikTok keena, haddii walaalkeed qabsan karo, haddii abtigeed qabsan karo, haddii aabaheed qabsan karo, haddii awowgeed qabsan karo, haddii ummadda muslimka ay naga qaban karto, dowladda hadday naga qaban karto, hana laga qabto. Waas weysaad wad weysisanaysaa. Markaad weysataa soo waa bar TikTok ee saa yara dhex mar dhac, weysadii waa jabanta, bilaa caqligaa boodaya. Markaa looguma talagelin in yahow waxaan kugu waxyaabaha qaar la sameeyo oo dhaqankeenna oo diiniyan oo sharafta oo waxaan kugu adduunka sharafta waa laisu dilaa. Waryaa, sharafta adduunka qof dhan baa nafta isu dhaafiya. Berigii Ingiriisku Hindiya haystay maxaa dhacay? Taariikhayn is weydiisaan baa wacan. Ingiriisku berigii Hindiya haystay maxaa dhacay? Waxaa dhacay nin Ingiriisa baa nin dhirbaaxay gaajoonaya oo haqay ayuu dhirbaaxay, waayo meesha waa haystay moogta. Bob intaasuu ku dhuftay. Kii gaajoonayana farba meel buu dhigo, intaasuu ku dhuftay kii Ingiriiska ahaa, taliyihii Ingiriiska ciidamada watay. Kii Ingiriiska ahaa baa la yidhi aar waan dilanaa, buu yidhi, dilina daaya.
Wuxuu yidhi adduunba sharaf buu dhowranayo, sharaftiisaa dhaawacay buu. Deedna wuu waxba uma hersanin, wuu dhirbaxa, laakiin imka anaa ka aarsanaya, iska daayay buu. Ninkii uu lacag fara badan siiyey, ninkii baa meherada furtay, ninkii oo ganacsiyo socdaan ayuu u yimi. Kii Ingiriiskaabaa dhirbaxay dabeedna mise ila ganacsiyadii iyo waxbay ka fikiraysaa in nolol macaan bay gashee. Intii dhool cadeeyey saa yidhi: adduunka sharaftu waa meesha ugu dambaysa iyo meeqaanka ugu dambeeya la ilaashado. Ma garat? Kaa Hindiga isagoo arkay in la dilayo, la baranayo, ayuu haddana dhirbaxay Talyaani. Ma garat? Taariikhay ku jirtaa, bugaagta waa akhriyi kartaan. Haddaba anigu midda aan doonaya waxa weeye mudaharaad haska raacina. Haddaynu mudaharaad iska daba cararno, xaguu loo dilayahay? Inaan walaalkee dilay miyaa waalati? Xagaa mudaharaad iska daba yaacsan? Aabaheed wuu dili karaa, awgeed waa dili karaa, dadka wuu dili karaa. Wuxuu baa la diidayaa hablaha kufsanina, ha caayina, faksi hawla tegina, idinku ha ku odhanina waad dhaban weynta, waad caynkan, waxa ha ku odhanina unbaa laidinka doonaya. Ma garata? Maahaana inaad garsoorayaal ka noqotaan, TikTok ka soo furtaan waa qalad. Aniga barnaamijka intaasaan uga baxayaa. Sawirada markaan halka hoose soo dhigana waa iska fahmaysaan, magarasa cidaan ka hadlaayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.